إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa mar kale iyo darsigeennii galabnimo ee kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, waana darsigii 31aad. Waxaan kaga waramaynaa sheekhu raximahullahu waxa uu soo qaatay afar qodob. Afartaa qodob buu dul istaagay, inana waxaan dul istaagaynaa calaa qodob afartaa qodob. Waxa markaa ay tahay alyowma yowmulmarxama ama yowmulmarxamati, maanta waa maalintii naxariista. Halka mar kale laga yidhi xabadaa yowmu damaari, waa maalintii qiyaamaha ama waa maalintii argoosiga, waa maalintii halaagiyo baaba, saasna way noqon kartaa. Waxa markaa ay tahay haddaba ikhwaani fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu soo qaadanay darsigii 30aad. Waxaynu ku soo marnay in waxa weeye Ramadaan 20keedii uu furtay Maka, Khaalid bin Waliid hoosta uu ka soo galay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam korka uu ka soo galay. Dabeetana ciddaynila dagaalanta mooye cidnaba ha taabanina baa la yidhi. Nimankii Quraysheed marka waaga ayaa ku baryey, gacanta ayaa lagu dhigay, waa la qabsaday. Awalna iyagaa ka talin jiray. Kabacdi waxaa dhacday marka lamaa araada rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markii uu doonay inuu galo Kacbada ama Maka, Maka iska dheh, dukhuula Maka, Maka gelitaankeeda markii uu doonay, qaala licammihi Alcabbaas, wuxuu ku yidhi: ixbis Abaa Sufyaan cinda muruuri alkhayli, ciidanka fardaha ah ama ciidanka meesha ay marayaan istaag, isagana halkaa agtaada ku xidh. Macnaa waxa weeye ku xabisa, waa kula joogo hay baa la yidhi. Ujeeddada maxaa loo jeedaa? Liyaraa jeysha almuslimiina, si uu loo tusiyo ama uu u arko ciidanka muslimiinta maanta awooddooda iyo qaabka ay u nidaamsan yihiin. Ya famarat alqabaa'il, qabaa'ishii baa soo martay iyadoo qabiil waliba calan gaar ah uu sito. Ugaaskooda qabiil kastayba waxaa uu sitaa calan u gaar ah, ugaaskoodaana horboodaya. Famarat alqabaa'ilu, waxay soo martay qabaa'ishii biraayaat, calamo kala dugdugan iyagoo wata. Wa Abaa Sufyaan, Abu Sufyaanna yaraahaa wuu arkayaa oo wuu eegayaa. Wa yas'alu Alcabbaas buu weydiisanayaa oo wuxuu leeyahay: raayada ciddan wada tahayna, calanka kuwan watahay waa kuwe? Saasuu leeyahay. Wa yas'al Alcabbaasa canhaa, waxaasoo calama ah iyo ciidan ah oo mid waliba gaarkiisa u wato ayuu hadba weydiinayaa. Falamaa marat qabiilatu lansaar, haddaba Ansaar oo reer Madiinaada markii qabiilkoodu uu meesha soo maray ayaa waxaa dhacday kaana xaamilu raayatiha, calansidahoodu wuxuu ahaa reer Quraysheed Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaadata, Sacad ibnu Cubaada ayaa calansadihii ree Ansaareeda. Faltafata, wuu milicsaday ama waa jalleecay, saas ayuu u milicsaday, ma ujeedaa? Ilaa Abi Sufyaan xaggiis ayuu saa u jalleecay. Raggu way isgaranayaan, maogti. Wa qaala lahu, waxa uu yidhi intuu saa u jalleecay: "Alyowma yowmul malxamati", maanta waa maalinkii baaba iyo digaandigta, maanta waa maalintii qiyaamaha, saas ayuu ku yidhi. Huh, ninkana dee waaba didayba yaa cajiib. Dabeetana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu tegey. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, tolkaa dhammaan maanta birta ka aslamaa tiri, yaa dhiigga dhegta wada daraa tiri miyaa?" Saasuu yidhi. Oo qiyaamahooda waxa weeye maanta ku sameeya. Markaasaa waxa uu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Alyowma tustaxallu lkacba", waa maalintii Kacbadu ay xalaal noqotay, waa maalintii Kacbada la furtay. Yaa fa qaala Abu Sufyaan baa yidhi haddaba: "Xabadaa yowmu zamaari", saas ayuu yidhi. Yaa maanta waa maalinkii baaba iyo qiyaamaha, saasaa buu yidhi. Falamaa mara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu soo maray ninkanoo nafta meelba lala oo meelba qaban la, jiifiyo joog, ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid, uu soo kor maray. Fa qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan weeyaane, qaala lahu, waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Awa amarta biqatli qowmika?" Maantun baabaad ka dartee maanta tolkaa dhammaan ma birta ka aslaa tidhi? Yaa dhegta dhiidiga u dara miyaa tidhi maanta? Fa qaala waxau yidhi, qaala wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa, maya maan odhan," buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh, maya maan odhan. Ya fadakara lahu kalaama Sacad ibnu Cubaadata ayuu u warramay. Sawkaa Sacad ibnu Cubaadata ugaaskii ree Ansaareed saas leh, saasuu yidhi, soo maa? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Sacad ibnu Mucaadata been ayuu sheegay. Alyowma, maanta, yowmulmarxama, waa maalintii naxariista, waa maalinkii la isku tulayey, waa maalinkii waxa weeye la isxafinayey, waa maalinkii naxariista ee la isku tulayey. Maanta waa maalinka Kacbada la huwinaayo. Maanta waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh uu sharfay, uu ka fujiyey Nebigu, ma ujeeda, calayhi salaatu wasalaam. Uma akhada raaya, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Sacad ibnu Mucaadata ganaax uga dhigay. Marka calansidiisoo isaga maahayn ree Ansaareed, waa laga qaaday calanka, waa laga qaaday. Waxaa la yidhi: "Inankaaga u dhiib." Ninkan Sacadna waa nin aqli badan, moogta baashu dee meelba igamay tegin buu yidhi, waaba iska maba cadhoonba. Waayo isagaa laga qaaday, inankiisaa loo dhiibay. Nabi Maxamed fiiribal, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Warniyo cajiibsan ah wallaahi. Allahu akbar. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Subxaana Allah. Uma akhada raaya, calankii waxaa laga qaaday Sacd ibnu Cubaadata, wa actaahaa ibnahu, waxaa la siiyey wiilkii isagu dhalay.
Wa amara aljeysha, ciidankii baa la faray, anlaa yuqaatila, inaanay dagaalamin baa la faray ama la amray, ilaa man qaatalahu, cidda iyaga la dagaalanta mooyaane, inaanay dagaal farba u dhaqaajin baa la faray. Waa dhammaataa la yidhahdeer hawsha, dagaal dagaal waa laga soo dhammaaday. Marka maalinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Maka galay, Kacbadana uu furtay, waa maalinkeedii. Su-aashu waxay tahay markaa: maada qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam lilcabbaas? Cabbaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu yidhi Abu Sufyaan agtaada ku xabis oo ha dhowro oo ha fiirsho oo ha arko waxaan horay u arag? Inagoo saasay noogu dhiirinayaan weeyaan moogta. Waxaa la tusayaa marka dhoola tuskan socda ha arkaa la leeyihi. Maadaa xadatha bacda daalika? Intaa ka bacdina maxaa dhacay? Siday qabiil weliba u marayey, u marayey, u marayey, u socday, u socday, u socday, ayaa Sacad ibnu Cubaadata ayaa yimiday oo ree Ansaaraad ugaaskoodii ah. Markaasaa waxau ku yidhi: maanta waa maalinkii waxa weeye halaag iyo baaba, waa maalinkii laydinka argoosanayay, saasuu ku yidhi. Ma idinkaa dhaqaaqi karaba? Kanna naftiibuu meel la waayay, kor iyo hoos bood. Nebi Maxamed ma joogo sala allahu calayhi wasalam. Goor dambe ayuu yimiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalintii baaba isagoo le, maanta waa maalintii qiyaama, waa maanta maalin dambaskiyo digada iyo dambaska layska dhigaya isagoo le. Markaasaa waxa uu ku yidhi, wax kaleba mu odhane, ma adigaa ku yidhi maanta tolkaa dhammaan dhegta dhiigga u dara oo laaya, qiyaamahooga yar ku rida? Yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi. De sawkii hebel saa yidhi buu yidhi. Yaa Sacd ibnu Cubaada ayaa saa yidhi buu yidhi. Sacd ibnu Cubaada kaalay baa la yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, keen calanka, u dhiib wiilkaaga, waxba ma tiid. Waa kaas. Sacd ibnu Cubaada saasuu fiirshay, wuxuu arkay inaanay xilkii iyo taladii iyo waxba meelnaba aanay ka tegin, isaga laga qaado, inankiisa la siiyey. Waa uu ku farxayba, ilaan haddii cid kale la siin lahaa dee waxa weeye xaaladdu way istaagi lahayd, haddaa dhigan lahayd. Marka wiilkiisi baa la siiyey, waxaana kamuu xanaaqin. Wakadalika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinkan maanta inuu yahay maalinkii la isku naxariisanayey, maalinkii la isku tudhayey, maalinkii Kacbada la huwinayey, maalinkii ay Kacbadu xalaaloobeysay. Fabimaada ajaabahu? Maada facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam bacda dalika? Taladii waa laga qaaday Sacd ibnu Cubaada, waxaa loo dhiibay wiilkiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, ikhwaani fillah, darsi yar oo kookooban oo aada u qiimo badan baan soo gudbinaa. Haddii aad noogu cusub tahay, furo gambaleelka si barnaamij kasta aynu soo gudbinno horay uu kaa soo gaadho, asxaabtana aad uga mid noqotid. Haddii aad horay noola joogtayna, la joogaaga waa ku mahadsan tahay. Jazaaka allahu khayran wa aslax allahu umuuraka fi dunya waalaakhira. Balse laakiin codsi waxaan kaa codsanaynaa walaaltinimo inaad waxa weeye in badan oo walaalaheena aan u gaadhin darsigan aad sii gaadhsiiso, aniga adigana laga yaabo inuu ceeliyo noo noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno in shaa allahu biidni illahi alkariim. Maalin wanaagsan intay habeen u tahayna, habeen wanaagsan.